Alistikfaar waltawbatu ila Allah. Qofku inuu la noolaado istikfaarta iyo towbadda Ilaahay, Ilaahay inuu usoo noqdo subxaanahu wa tacaala. Bini aadam baynu nahay, waynu imtixaamannahay, aragtidaynu ku imtixaamannahay, oo maqalkaynu ku imtixaamannahay, oo taabashadaynu ku imtixaamannahay, oo dareenkaynu ku imtixaamannahay, oo fikirkaynu ku imtixaamannahay, oo ficilkaynu ku imtixaamannahay, oo daartan nala keenay baaba imtixaama. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Halkan lagu keenay baa daaru limtixaam walibtilaa'a. Maalintaad qaangaadhay ilaa aad Ilaahay kala kulmaysa subxaanahu wa tacaala, imtixaan baa kugu socda kala duwan, maalin walba kugu socda, habeen walba kugu socda, saacad walba kugu socda. Dunuubtii baanu ku dhex jirraa 24-ka saacba. Waajibaadkii Ilaahay inoo abuurtay, wamaa khalaqtu ljinna waalins ila liyacbuduun, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wma uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Cibaadadiina loo abuurtay ayaa xagga dambe gashay. Waxyaalo badan baynu ka doorbidnay oo nolosha ku saabsan. Waxaa laga yaabaa maalintii iyo habeenkii 24-ka saac waxaad Ilaahay ka siisay inuu yaryahayba. Wax kaloon lagu abuuranin baad ku jiraa, Ilaahay inoo abuuranin subxaanahu wa tacaala. Marka maxaan ku badbaadi karaa? Alistikfaar waltawbatu ila Allah. Ilaahay inaan u noqono subxaanahu wa tacaala mar walba oon dembi dhaafna weydiisano. Nabigeenu wuxuu lehay sala Allahu calayh wasalam: alaa adullukum, hal adullukum calaa daa'ikum wa dawaa'ikum? War ma idin tusiyaa, bimacna alxadiid, xanuunkiinna iyo dawadiinnaba? Calaa daa'ikum wa dawaa'ikum. Saxaabadu waxay dhahen: Rasuulka Ilaahay na tusi. Xanuunkiinnu waa dembigu, nabigu uri sala Allahu calayh wasalam, dawadiinnuna waa istikfaarta. Istikfaarta iyo towbaddu waa iskiisad. Ardaygu markuu wax qorayo ee qalinku ka khaldamo, wuxuu qorayo wax khaldan uu qoro, waxaa jira khad lagu daadiyo oo baabi'iya ama iskiisad la mariyo oo kadib waraaqdii caddiinkeedii soo baxdood sidaad rabteed u qorto. Istikfaarta iyo towbaddu waa in waraaqdaadii sidii saxda ahayd lagu soo celiyo wey. Ilaahay raxmaddiisa, malaa'igtan wax inaga qoraysa, labada malagee midna khayrka inaga qoraya, midna sharka inaga qoraya, labaduba diyaarka ah. Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa wuxuu mas-uul ka dhigay labadooda ka khayrka qoraya. Ka khayrka qoraya wuxuu amraa ka sharka qoraya inuu dib u dhigo. Warbalukaadi, waa intaasoo uu toobad keeno, waa intaasoo ka murugoodo. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam, qofku markuu dembi ka dhaco, muruguda ku dhacdaa waa towbad buu rasuulku uhi sala Allahu calayh wasalam. Iyadoo lafteedaa towbada. Hadduu qofku murugoodo oo dembigii ka dhacay uu ka murugoodo, macnaheedu waa tawba ila Allah, waa xumaansho uu ka xumaaday dembigii ka dhacay. Iyada lafteeda ah towbada. Waayo wuxuu la murugoonaya waxaa weeye meelka dhaca uu ku dhacay buu ka xun yahay wey. Waa naftii lawaamada ahayd baa ku jirta. Walaa uqsimu binafsi lawaama. Allawaama waa nafta mu'minka ku jirtay qiimaha badan ee canaanata markii uu wax ka dhacaan, uu ka murugoonayo, iscanaananayo, ismadoobaynayo, qalbigii uu wax kaga dhacayaan oo uu fikiray maxaa waxaa kugu riday, uu in badan isweydiinay. Walaalayaal, maadaamuu nabigu uri sala Allahu calayh wasalam, qof kastoo ina aadama wuu dambaabaya, wuu gafaya, khata baa ka dhacaya, kuwa u khayr badana waa kuwa khata'ooda dembigooda ka soo laabta. Waa inaan la noolaano istikfaarta iyo towbadda. Qur-aanka Kariimku wuu daneeyey towbadda. Kitaabka Ilaahay markaad saa u eegto, 87 jeer ayaa lafdu tawba Siiqaday doontaa ku timaadee ayaa Ilaahay ku soo arooriyey subxaana wa tacaala. Tuubuu ama amar ha noqoto ama siiqo kale ha u dhignaad, 87 jeer. Bal culimmadu waxay leeyihiin dhowr iyo lixdan, 63 jeer wax ku dhow waa amar. Lafdigu amar buu ku imanaya, amar oo toosa ama ha noqdo ama ismu amar sidiisa ha u yaallo, nooc amara wey, nooc amara ayay u yaallaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi allahu الnabiya waladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana wاغfir lana inaka cala kuli shayin qadiir. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, kuwii iimaanka laga helayo Ilahay u toobad keena, tuubuu ila Allah, Ilahay u soo noqda. Lafdu atawba macnaheedu waa maxay? Alrujuuc wey, waa noqosho, Ilaahay inaad u soo noqotaan. Ilahay muxuu lehay? Qaabil tawb, qaabil, Ilaahay waa ka qaabila ka towbad keena ayuu Ilaahay qaabila. Ilaahay buu u soo noqday, Ilaahayna wuu qaabilaya, Ilaahayna wuu qaabilaya subxaanahu wa tacaala. Tuubuu ila Allah tawbatan nasuuxa, towbad dhab ah. Annasuuxa culimmadu waxay leeyihin waa markii afar shardi laga helo ayay towbatu nasuuxa noqonaysa. Haddii xaq bini aadamu yahay afar shardi wey, haddii xaq Ilaahay uu yahayna saddex shardi wey. Ilaahay xaqiisa hadduu yahay iyo hadduu xaq bini aadam yahay, waxaad ka soo noqonaysa Ilahay uga toobadkeenayso, saddex shardi bay ka midaysan yihin. Kow, inaad ka xumaato waxaa kaa dhacay, ka murugooto. Inama alacmaalu binniyaat, niyadaadu inay ka gubato, niyo waxaa maxaa kugu watay. Mu'minka inta badan waa laga helaya. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu, kuwa dee tegey mooyaane ee fogaaday ee de qalbigoodu uu noqday laxaamadda uu isdul fuulay. Laxaamaddu markay isdul fuusho indhala-aan bay noqotaa, waxaanay saaran tahay wuxuu yahay xataa garan maysa. Noocan la dul saaray intaasoo lakabna way noqotaa. Kalaa bal qalbigoodii baa daxalaystay buu Alla leh. Kuwaa mooyaane qofka mu'minku waa murugooda. Waa kow, waa murugo. Laba waa iqlaac. Iqlaac waxaa weeye ka bax dembiga, ka bax. Towbaddu waa maydhasho, dembigaad ka maydho. Marka wasakhdii aadoo dhex taagan dee laba maydho, horta wasakda ka dhex bax. Saddex, afar go'aan, saddex go'aansa inaadan dib ugu noqon. Ka murugood, ka dhex bax, go'aansa inaadan dib ugu noqon. Saddexdaa markay tahay, haddii xaq bila aadam yahay u celiye ama ka xalaal dalab ama walaal dheh ama saa doonta dheh, isagii waxbaa kaaga maqan. Qofkii arrinkiisii ayaa loo baahan yahay isna inaad iska furfurto. Oo Ilaahay waa ghafuuru raxiim, laakiin bini aadamku wa uxdirat ilanfusu shux, nafta markii la abuurayay bakhaylnimaa lagu abuuray, waa ka kan yahay bini aadamku, xaqiisu waa adag yahay. Ilaahay waa ghafuuru raxiim subxaana wa taala, isna iska soo furfur si aad iskaga furfurtaba. Walaalo, dembigaasaan kaa galay, waxaasaad igula aad, iga dhaaf, hoo si un. Tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay. Casaadu markay xag Rabbi tahay waa xaqiiqnimo, waxaa laga yaabaa maaha. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay an yukafira cankum sayi'aatikum, dembigaa aad ka toobad keenteen inuu idinka asturo. Aragtidiisaa dhib ah oo xisaabtiisaa dhib ah oo la socodkiisaa dhib ah oo waa dhib, masiibo wey, adduun iyo aakharaba waa masiibo dembigu. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Dhibaato kastoo adduunka idinku dhacaysa dembi baa ka dambeeyo Alla yidhi subxaana wa tacaala, dembi baa ka dambeeya. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat ydi nnaas. Bad iyo berriba dhibaata ka muuqatay buu Alla leh. Fasahaad baa ka dhacay bad iyo berriba, bad iyo berriba ma aha berrigoo keli ah.
Bimaa kasabat aydi nnaas buu Ilahay. Bini aadamku dembigay la yimaadeen baa labadiiba ka muuqda. Masaa'ibka badaha ka dhacaya maxaa ka dambeeya? Bini aadam intay doomihii raacaan oy maraakiibtii raacaan ayay baddii cirya dhul dhexdood, biyo dushoodba Ilaahay ku caasiyaan subxaana wa tacaala. Ilaahay bay ku caasiyayaan. Markaasaa baddii ay kacaysa, ay xanaaqaysa. Ilaahay baa inaga haya subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu alay wasalam habeen walba inay Ilaahay amar weydiisanayso: Ilaahu cusaadan aan hal mar ku dhaqaajiyo, Ilaahayow, Ilaahayow aan ku dhaqaajiyo rogo. Ilaahay baa inaga haya. Waa biyaha aad arkaysa ee faraha badan ee wax inaga hortaagan ayna jirin Ilaahay awooddiisa mooyaane. Wax kaa hortaagan badda iminka markaad dul istaagto saasay usoo kacaysaa, wayse soo dharbaaxaysaa. Intay la eg tahay waa Ilaahay unbaa yaqaana faraheeda. Haddana halkaa ma soo dhaafayso, xuduud baa loo jeexay. Way soo baxaysaa habeenkii, halkaasay imanaysaa, dib baa loo celinaya. Maxaa inagaga gudban? Ilaahay awooddiisa subxana wa. Meelaha Ilaahay loogu cisyaan badan yahayna waa badda qoorigeeda, waa badda qoorideeda. Halkaasay dhallinyaradu isla tagaan. Maxay ka yaqaanaan bad? Maxay awoodaha Ilaahay ka yaqaanaan? Maxay bad gudaheed ka yaqaanaan? Kuwa ladana maraakiib raaxo ayayba raacaano. Halkaasaa 2 bilood, 3 bilood intii raashinka iyo wax o dhan la qaato ayaa lagu soo tumanaya, lagu soo cabaya, lagu soo waxay doonto lagu soo samay. Bini aadamku wuu dhaka adag yahay. Marka maadaamuu dembigu dilaagaa yahay, in laga toobad keenu Ilaahay ina amrayaa oo mu'miniintu ka toobad keenaan mar walba. Maxaana loo ballanqaaday? Dembigii horta waa lagaa asturi, an yukafira cankum sayi'aatikum. Horta kaa waa lagaa qarin. Kaa haddii lagaa qariya guulaysata. Adigii jannadii baa isku bannaanaaday, adigii khayrkii baa isku bannaanaaday, adigii guushii baa isku bannaanaaday. Waa xijaab weeye dembigu. Nuurka Ilaahay buu kaa xijaabaya, oo Qur-aanka dhadhankiisu kaa xijaabaya, oo salaada macaankeedu kaa xijaabaya, oo khayrka inaad ka fikirtuu kaa xijaabaya, oo ma aragta inaad horumar samaysuu kaa xijaabaya. Dembigu waa dib u dhac. Aabbahan Aadam qisadiisu uneeg, Nabi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam jannaduu ku jiray, isagii Xawaa Ilaahay baa geliyay meel nimcaysan oo Alla yidhi subxaana wa tacaala: gaajana male, haraadna male, aradna male, dhibaatoo dhan midna male, caboo cuna. Labadii naas baa cabay oo cunay oo ku raaxaysanay. Markii geedkii loo diiday ay cuneen, maxaa ku dhacay? Dharkii baa laga furtay, waa la qaawiyey, oo jannadii dhammayd bay ku dhex ceeboobeenoo waxay bilaabeen inay gurtaan caleenta dhirta jannada caleenteeda waaweyn, inay maryo ka dhigtaan, isku asturaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen caleenta isa saaraanba way ka dhacdaa, way diiddaa inay asturto. Oo maradii laga furtay iyo caleentan jannada maxay ku kala duwan yihin? Midnaba ma ogola. Caleentii buu soo goynayaa, wuu isa saarayaa, ka baxsatayba. Subxaana Allah. Ilaa uu Nebi Aadam Xawaa la hadlay oo yidhi: "Diyaargarow, waan ka baxaynaa halkan, meelaan joogi karra ma ah. Ilaahay agtiisaynu joognay, nimcaynu ku jirnay, jannaad baan ku jirnay, waynu caasinay, meel kalaa naloo wadaa," buui. Mar hadday maryihi nalaga furtay, masaafir baynu nahay, tigidkaa inoo go-an, waa nala wadaa. Ina Ilaahay Aadam buu la hadlay calayhi salaam. "Aadamna, miyaad iga baxsanaysaa?" baa la. "Ma meelaad igaga carartaad helaysa? Meelaad igaga libidha ma helaysa oo adiga jannadii dhex meeraysanaya?" "Maya, Ilaahay, meel aan kaaga cabsada male." Deedna Ilahay wuxuu u laqimay subxaana wa tacaala kelimaadku ku toobad keeni lahaa. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Ilahay waa arxam araaximiin. Markiiba wuxuu u laqimay markuu arkay inuu kurbaysan yahay oo dhibaatadii dembiga uu durbo taabatay. Iminka waxa ina haystoo dhan waa taa Nebi Aadam ku dhacday un calayhi salaam. Dembigu markiiba aharkiisa, Ilaahay naxariistiisa ayaynu ku joognaa. Waxaa inaga wada muuqanaya ee nolol xumo ah, ee qaxooti ah, ee dhib ah, ee colaad ah, ee baahi ah, ee sixir barar ah, ee kan ah, ee cudurro ah, waa waxaynu kasbannay. Maxaad u malayn markii tan laga dhaadhacay, nin walba tiisii loo soo xidhin oo moorsan, nin walba tiisii dembiguu galay ilaa maalintuu qaan gaadhay, ilaa maalintuu soo dhintay, iyadoo moorsan oon xabad laga ilaawin. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankan waxba kagama tegin, wax walba waa inoo sheegay. Iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban baa lagu odhanaya. Akhrisa kitaabkaagi wey. Marka dembigii marka aad toobad keento waa lagaa asturi. Kow, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Markaad nadiif noqotay ee Ilaahay dembigii kaa asturay, adigii jannadii baa isku bannaanaaday. Dembiile janno ma galo, dembiile janno Ilaahay laguma casuubo, waayo gudaafad buu xambaarsan yahay. Alaa saaa maa yaziruun. Markaasaa jannadii iyo Ilaahay buu wuxuu le jannadaydaan idin gelinaya nabiga maciisa sala Allahu calayh wasalam. Jannaatin tajri min taxti yowma laa yukhzi llaahu annabiya waladiina aamanuu macah. Waa maalinta jannada lagu gelinayo, waa maalinta Ilaahay uusan rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam uusan hoojinayn, muminiintana uusan hoojinayn. Muminiinta maalinta Ilaahay ma hoojinayo. Hoogu dad badan oo kaleu ku dhacaya oo tiro badan, laakiin mu'minkii taa'ibka ahaa ee istikfaarta badnaa ee mar walba murugoonayey ee Ilaahay ku xidhnaa subxaanahu wa tacaala, dembigana wuu ka dhacaya, waa la ogyahay. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, haddaynaan dembaabaynin oynaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayn, Ilaahay intuu idin rogo ayaa qaar dembaabo Ilaahay dembi dhaaf weydiista uu samaysan lahaa subxaanahu wa tacaala. Waa cibaado inaad istikfaarsato, inaad toobad keento waa cibaado. Mararkan Ilaahay ugu dhownahay buu Qur-aanku ina amray, nabiguna ina amray sala Allahu calayhi wasalam, inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Maxaad u malayn marka kale eed suuqa ka timid, eed magaalada gashay, eed meelo soo martay, ee ishaadu wax ku dhaceen, dhagahaagu wax ku dhaceen, ee qalbigaagu wax ku soo dhacay? Maxaad u malayn intee baynu u baahannahay inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano? Yowma maalin weeye qiyaamuhu, maalinta jannada laydin gelin doono, laa yukhzi llaahu nabiya, Ilaahay uusan hoojinaynin rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam. Yacni doonista uu doonayo nabigu in ummaddiisa loo naxariisto, uu doonayo in jannada la geliyo, uu doonayo in dembigooda, nabigu intaa waa inoo halgamayaa sala Allahu calayh wasalam. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inuusan ku hoojinayn ummaddiisa. Wuxuu ku farxay in la tusi doono rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waaladiina aamanuu macah, kuwii nabiga la jirkiisa rumeeyey ee iimaanka dhammayska tiran ee taabagalka a la yimidna Ilaahay ma hoojin doono subxaanahu wa taala. Waa kuwee? Waa kuwaa dembi dhaafka Ilaahay weydiisanaya ee toobad keenay. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Nuurku maalintaa wuxuu ka socon doonaa buu Alla yidhi xagga hore iyo xagga midigta. Nabiga sala Allahu calay wasalam iyo mu'miniintu hogaaminayo nuur baa hor soconaya, dhinaca midigtana wuu ka soconaya. Marka eeg, adduunkan iftiin baa jira dadkao dhan ka dhaxeeya. Cadceeddaasaa soo baxday, gaal iyo munaafiq iyo mu'min iyo caabid iyo caasi, intii adduunka ku noolaydba way u soo wada baxaysa. Laakiin bartaa marka laga dhaqaajiyo ee qabriga laga bilaabo, wax dad ka dhaxeeya ma jiro. Nin walba wixiisu waxay u gooyaan buu leeyahay. Ilaahay naxariistiisa iyadu waa dheeri. Marka Ilahi wuxuu lehay subxana wa tacaala, maadaamay madow tahay, qiyaamuhu uu madow yahay oo maalinta nuur kale uusan jirin nuurka Ilaahay mooyaane, mu'miniinta rasuulka sala Allah alay slam iyo mu'miniinta nuur baa hor soconay. Yascaa nuuruhum, nuurkoodii baa lay, nuurkoodii wuu hor soconaya bayna aydiihim wa biaymaanihim. Waa nuur iyaga la socda, waa nuur liimaan, waa nuur alcaqiida, waa nuur alcibaada, waa nuur alwuduu, waa nuur asadaqa, waa nuur asawm. Nuurkii cibaadaadka ay ka helayeen kala duwanaa ayaa Ilaahay hor wadaya, xagga midigta iyo xagga horeba uu ka soconaya. Bidixdana iyagu shaqaba kuma leh, asxaabulyamiin wey, xaggaa midigtay u soconaya. Marka midigtiibuu nuurka ka socdaa, hortoodiina uu socdaa. Walaalayaal, waktigan aan iminka joogno waa wakti aad macaasidu ay u badantay. Waxaan u baahannahay inaan la noolaano istikfaarta iyo towbadda. Suurad dhan oo Qur-aanka ka mid ah ayuu Ilahay wuxuu bixiyey Suuratu Tawba, Suuratu Tawba, suuraddii towbadda. Suuratu Ghaafir, markii xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, maxaa leeyahay? Ghaafir danbi wa qaabil tawb shadiid alciqaab. Ghaafir damb, Ilaahay waa ka dembiga aadka u dhaafa, wa qaabil tawb, towbaddana waa mid qaabila Ilaahay subxaana wa tacaala. Ka toobad keenay ee u soo noqda, Ilahay wuu ku farxaa.
Suu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam, farxad aad u badan addoonkiisii oo u soo noqday. Markaasaa wax allaala wixii dembi ahaa eed ka toobad keentay xasanaad baa lagugu bedelaya. Waa lagaa qarin keliya maaha, xasanaad. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuuran raxiim. Nabigeenna sala Allahu calay wasallam hal fadhi oo saxaabada la fadhiyo ayaa waxay leen, waxaan u tirin jiray intaasoo jeer inuu nabigu dhaha "Astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh" 100 mara, 100 jeer, 70 jeer, wax ka badan, 100 jeer ayaanu u tirinaynay hal fadhi uu leeyahay "Astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah". Wax isa soo gaadhaya male, bal iyada sideeday nuur u tahay. Istikfaarta iyo towbaddu waa horumar sidooda Qur-aanku si inoo sheegay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara." Walaalayaal, qofka raba inuu adduun iyo aakharaba dhibna ka badbaado, dheefoo dhanna ku guulaysto, waa qofka istikfaarta iyo towbadda badiya, waa qofka la saaxiiba labada. Qofka labadaa noloshiisa ku ilaashada, Ilaahay wax ka naxiya tusi maayo. Adduun iyo aakharana cizi buu ku noolaanaya, lianna wixii dhibi lahaa ee daaga ahaa ee mushkiladda ahaa ayuu iskiisad la daba socdaa.